Aljafraawi oo ahaa wariye Falastiini ah, dunidana ay aada ugu xasuusato soo tabintiisii hakad la-aanta ahayd oo uu kasoo tabinayay Qasa, deegaanka Qasa iyo agagaarihiisa, xasuuqii aadka baaba u ahaa ay ka wadeen ciidamada Israa'iiliyiinta labadii sane ee lasoo dhaafay, ayaa lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay ka hor inta aanan la isdhaafsan maxaabiistii la kala wareejinayay oo ay ku heshiiyeen ururka Xamaas iyo Israel. Waxaa la leeyahay Saalax Aljafraawi wuxuu ahaa walaalkiis ka mid noqon doonaa dadka Xamaas ay dalbatay in la soo daayay oo u xirnaa Israel, balse nasiib darro walaalkiis wuxuu kusoo aadayaa iyadoo gurigii loo fadhiyay tacsida walaalkiis kale. Saalax Aljafraawi oo 28 jir ahaa ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa ninka fiidiyoyada iyo sawirada iyo, maxaan ku irahdaa, sheekooyinka ku salaysan wararkii xasuuq ahaa in maalin uusan dhaafin oo dadku usoo tabi jiray. Aljafraawi ayaa wuxuu soo qaatay 2 sano oo aada u adkeyd, islamarkaasna mihnadiisa saxaafadeed uun maalin ku nasan in micnaha uusan wax war dhibaato iyo calool xanuun ah inuu soo tabiyo mooye warar kale aana soo tabin. Nasiib darro hadda wuxuu ku baxay gacanta dad Falastiiniyiina oo uu u shaqeynaya arxanlaawayaasha. Isku dhac kooxo ayuu ku ka qayb qaadanaya ayuu tagay, islamarkaana meeshaas ayaa lagu toogtay. Weliba shirqool iyo dil abaabulan ayuu ahaa oo micnaha loogu talagalay. Saalax Aljafraawi dabcan 28 jir Falastiin ku dhashay, islamarkaana maalin aanan dayn in xasuuqii Israel ay ka wada halkaas uu soo bandhigay ayuu ahaa. Marka dabcan walaalkiisna waxaa leeyahay wuxuu ka mid noqon doonaa dadka lasoo deyn doona. Dabcan maxaabiistii iyo isweydaarsigii iyo waa uu bilowday saacadii lasoo dhaafay, balse warar kale ayaan ku fiiri doonaa. Shoog kale ayay ku noqotay Falastiiniyiinta in ay maqlaan ayadoo dhowaan ay ahayd wariye kale oo sidaasoo kale Aljaziira uga soo warmeeya jiray halkaasi in lagu dilay, oo weliba kuwaas gacanta Israa'iil ay ku baxay ninkaas. Walow wariyaashii lagu dilay sanadkan deegaanka Qasa iyo gebi ahaanba dhulka ay Israa'iiliyiintu duqeynayeen oo Falastiin lagu duqeynayay ay aada u badneed, haddana ninkan wuxuu ahaa nin aanan ka kabanba maalin in uu video droniskii iyo diyaaradihii iyo kantaaladii Israel ee duqeynta waday uunan hal mar soo duubin. Mar walba waa ula kortaagnaa waana soo duubayay. Saxaafi madax bannaan ayuu ahaa, muddana saxaafadda kasoo shaqeynayay, welibana aada u da-yaraa. Wuxuu marka ku baxaa leeyahay gacan koox Falastiiniyiina oo u shaqeynaysa, caada qaatayaal u shaqeynayay rajiimka dariska la ama rajiimka xoogga ku haysta deegaanada Falastiiniyiinta. Marka nasiib xumo waqtigiisa ayaa iska soo dhammaaday, laakiin haddana ma uu arki doono walaalkiis oo kamid ah maxaabiistii muddooyinkii lasoo dhaafay ku xirnaa, u xirnaa maamulka, ma dhihi karne adiga arxanlaawayaasha. Walaalkiisna wuxuu imaan doonaa gurigii oo tacsi.